Assalaamu calaykum. Sidaa la socoteenba, waxaan soo dhisnay website dhammaystiran min bilow ilaa dhammaad. Website-kan ayaan kor ka soo bilownay ilaa hoosta ayaan keennay. Haddaba ballankeena wuxuu ah inaan ka dhigno website waxbarasho oo dhammaystiran. Hadda waa design oo keliya. Designkan keliya haddaan internetka saarno, dee waxba ma dhaamo guri qurux badan oo la dhisay laakiin aanan lahayn albaab laga galo iyo daaqad laga neefsado aan lahayn, wax laga isticmaal aan lahayn. Si marka uu noqdo website la isticmaali karo, waxaan u yeeli doonaa qaab koorsooyin lagu soo gelin karo. Waxaa naga caawin doona ama waxaa jira plugino fara badan oo loogu talagalay learning management systemka in lagu maamulo waxbarashada online. Way badan yihiin dabcan. Waxaa jira Masterio, waxaa jiro LearnDash, waxaa jiro Master Study, waxaa jiro Academy. Qaar badana jiraan plugino badan oo WordPress lagu isticmaalo, kuwaasoo kaa caawinaya inaad dhisto website waxbarasho oo dhammaystiran. Pluginka koowaad oo aan siinayo number one, 3da sano ugu dambeeya isticmaalayay, sidoo kale akhyaarta aan la shaqeeya dhammaan website-yadooda aan ugu shubo, waxaa la yidhahdaa Tutor LMS. Muuqaalka marka waxaan ku shuban doonaa Tutor LMS iyo plugin kaloo laga maarmaan u baahan yahay. Plus waxaan ku tusi doonaa sida loo saxo basic-ga Tutor LMS. Ku soo dhawow muuqaalkeena maanta. Isku soo noqod wanaagsan. Marka koowaad hadda waxaan joognaa website-kii. Website-ka hadaa fiirino, ku dhufano page-kan courseska, wax course kuma jiraan, sababtoo ah weli maanan ku darinba pluginkii. Marka koowaad waxaa muhiim ah inaan pluginka ku shubano, marka labaadna pluginka aan sida upgareyno, marka saddexaadna koorsooyinkeenii aan ku shubno. Marka waxaan imaan doonaa marka koowaad, waxaan kusoo laabanayaa dashboardka. Kadib waxaan imaanayaa, saa ujeedaan baa lagu dhufta xataa page-kan koorsooyinka meelna nama geenayo. Marka waa inaan kusoo darnaa pluginkii naga caawin lahaa inuu pagekaas uu shaqeeyo. Waxaan imaanayaa marka koowaad dashboardka. Kadib waxaad imaataa halkan plugins, and then waxaa dhahdaa add a plugin. Intaa kadib halkan searching waxaa ku qortaa Tutor LMS. Markaa Tutor LMS qorto, waxaa kusoo bixi doona dhowrkan shay ama dhowrkan plugin kusoo bixi doona. Midkaan ayaa dabcan dooran doontaa, Tutor LMS e-learning and online course solution. Install now dheh. Almost 100,000 oo website aad isticmaasho. Annagana waxaan ku noqonaynaa qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaan u baahanahay midkan Tutor LMS Elementor add-on. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala muuqaalada soo socda waxa uu noo tari doona, laakiin waa laga maarmaan. Hadda ayaan kusii shubanaynaa. Waxaa leenahay install. Kan marka kuma shaqeynayo kan la'aantiisa. Marka koowaad kanaa ku shubanaysaa, kadib kana marka waxaan leeyahay activate. Okay, intaan markaan sameyna kadib waxaan imaanayaa Tutor LMS. Kadib waxaan imaanayaa settings. Kadib waxaan ka bilaabaya halkan generalka. Generalka imaw, kan dashboardka kuu saarnaado. Terms page hadduu jiro oo terms and conditions, pagekaas dooranaysaa si hadhow dambe qofku geeyo. Privacy policy pagekiisa dooranaysaa. Hoos soco. Enable marketplace. Haddii website-ka aad dhisayso ama education website-ka aad dhisayso uu yahay website macallimiin kala duwan ay casharo ku bixin karaan, waxaad dhihi doontaa enable marketplace. Enable marketplace waxay ka caawin doontaa in macallimiin kala duwan ay ku iibin karaan website-kaaga koorsooyin. So halkan waxaa geli doontaa meeqa rabtaa, meeqa row rabtaa koorsada inuu pagekiiba kasoo muuqato, meeqa koorso ayaa rabtaa. So waa ka soconaa. Instructor halkan wuxuu ku leeyahay buttonka hadda halkan on dhaho, hadda on dhaho, marka qof oo iska diiwaangeliyo website-ka waxaa usoo bixi doona button dhahaya "macallin noqo" ayaa usoo bixi doona. Marka haddaa rabto waa ku muujin kartaa. Marka hadda kuma muujinayo. Halkan waxuu ku leeyahay u ogolow macallimiinta inay koorso publish gareyn karaan ayagoona dabcan adiga review ku sameyn. Haddii website-kaaga aad ugu talagashay website inuu noqdo macallimiin kala duwan ay koorsooyin ku bixiyaan, waxaad ogolaan kartaa in macallimiintu iskood koorso u publish gareyn karaan ayagoo adiga waxba ku weydiinin. Haddii kan marka tickta aad saarto, saasay ka dhigan tahay. Haddii aadan saarin, macalinka markuu koorsada submit dhaho, aday waxay kaa rabi doontaa review inaad fiiriso waxyaabay ka kooban tahay, in qodobadii koorsada ugu talagashay inaad ka fiiriso dhammaan in leedahay, kadib unbaa baahin doontaa. Next waxaa soo haray allow instructors to trash courses. U ogolow macallimiinta koorso inay tiri karaan. Marka haddii aa adiga adminka tahay, tan camal on ha ka dhigin, off ka dhig, sababtoo ah macalinka haddii koorso iska daleedo, dee waxay noqonaysaa meeshii ha isku yaacdo. Marka adiga ha ahaato qofka keliya ee wax daleedi kara. Okay, save dheh. Marka markasta save changes dheh. Next waxaa noo xiga courses. Halkan course imaw.
Halkan koorsada kor kasoo bilaabo, wuxuu ku leeyahay course visibility. Ardayga waxaa qasab inuu login dhaho si koorsada uu arko. Waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, hadda halkan imaadan ku tusiyo myschool.com. Tusaale, markuu ardayga soo galo website-kaaga, kadibna oo mid ka mid a koorsooyinka imaado oo click ku siiyo, ardayga hadda wuxuu awood u leeyahay inuu arki karo koorsadan waxyaabay ka koobanta. Haddii marka halkan aad on dhahdo, ardayga waxaa qasab noqonaysa inuu markooda login sameeyo si uu arko koorsooyinkan. Marka tan mar kastaba faraha ka qaad. Ardayga ha arko koorsada waxyaabay ka kooban tahay asagoon iska diiwaangelin, intuusan iska diiwaangelin ka hor. Next waxaa soo haray course content access. Wuxuu leeyahay macallimiinta iyo adminska u ogolaaw koorsada inay isticmaali karaan ayagoo iska diiwaangelin. So haddii macallimiinta qaar aa rabto inay koorsooyinka ayaga laftirkooda iibsadaan, tan on ha ka dhigin. Haddiise aa rabto macallimiinta iyo dhammaan adminska inay si bilaash koorsooyinka ku qaataan, on ka dhig. Spotlight mode, tanna waxaa leedahay off ka ahaato. Tan wuxuu ku leeyahay auto complete. Ardayga markuu cashar dhameeyo, casharkaasi automatic ku dhammaystiro, kadibna next lesson ha u gudbiyo ardayga asagoo waxba next dhihin. Hoos u soco, hoos u soco. Marka halkan markaa u socoto, waxaa kuu soo haray halkan course completion process. Flexible ka dhig. Ardayga xilligu raba ha dhameeyo, xilligu rabana ha daawado. Haddaa kan ka dhigto restricted aa ka dhigto, ardayga adigaa maamulaya. Marka flexible oga dhig maadaama online ay tahay. Halkan course retake on ka dhig ayadana. Ardayga markuu koorsada dhameeyo inuu dib u qaadan karo. Haddii aad rabin inuu dib u qaato oo markuu soo u dhameeya tahayna, off ka dhig. Course reset process wuxuu leeyahay tan. Marka haddaa tan enable dhahdo, ardayga wuxuu awood u yeelanaya inuu reset dhaho, kadibna koorsada uu soo bilaabo. U door ayadana. Okay, tanna wuxuu leeyahay dabcan marka koorsada oo qofka adminka approve dhaho kadib unbaa publish dhihi karo. Ayadana on ii dheh. Hoos waxaa ii soo haray casharada. Kaas qaybtaas kore iska daa, faraha ka qaad. Automatically load next course content, okay, kan on ii dheh. Kan waxaa ku saaray quizka weeyaan. Qofka auto submit ha dhaho ama auto abandon. Kan marka wuxuu ku leeyahay waxaad doorataa action noocee rabtaa in la qaado marka quizka waqtigiisa oo dhamaado. Ardayga marka quiz u sameyso, quizka waqtigiisa markuu dhamaado, maxaa rabtaa inuu sameeyo? Next waxaa ii soo haray final grade, highest grade, average grade. So highest grade ka dhig. Inta waxaa kuu soo haray qaabka aad rabto koorsadaada muuqaalada inaad soo geliso. Ma HTML ah muuqaalkaaga toos maarata inaad soo geliso website oo kugulama talinahay middaa. Mar kastaba off ka dhig. Oo haddii website-kaaga aad koorsooyinka usoo geliso muuqaalada si toos ah, waxay noqonaysaa inuu culeys noqdo. Waxaa isticmaali kartaa kuwan kala duwan. Laba ka mid a oo kuwa ugu caansana waa isticmaali doonaa muuqaalada soo socda haduu Ilaah yiraahdo. Haddii YouTube aad isticmaalayso, mar kastaba kan on ka dhig, kanna on ka dhig, sababtoo ah YouTube-ka calaamadihiisa kaagama soo muuqan doonaan hadhow dambe koorsadaada markaa ku host garayso YouTube-ka. Next waxaa noo saaray monetizationka. Kan siisa ku daynaa hadeertan. Designka imaw. Designka markaa imaato, waxyaabahan waxaa weeyaan waxyaabaha kasoo muuqanaya halkan. Tusaale, halkan waxaa yaala levelska koorsada, waqtiga ugu dambeysay, shahaadada, waxyaabahaas ay yaalaan. Waxyaabahaas dhinacaas kasoo muuqanaya. Marka ardayda isdiiwaan gelisay, haddii tusaale ahaan oo koorsadaada cusub tahay, tan off ka dhig si ardayda aysan niyad jab uga qaadin. Haddii hal qof iska diiwaan geliyo, waxaa laga yaabaa qofka inuu ku dhiiran waayo, laakiin haddii 1000 qof iska diiwaan gelisay, dadka inay soo galaan. Waxaasna waxaa la yidhahdaa social proof. Marka off ka dhig marka inta ardayda ay cusub yihiin ama website-kaaga uu cusub yahay. Hadhow markay arday badan iska diiwaan geliyaan, on ka dhigo. Kuwaan dhammaanna marka waxyaabaha kasoo muuqanaya halkan, durationka, shahaadada, kulli wax kastoo halkan kasoo muuqan lahaa ayaa halkan ka dooran doontaa. Ugu dambeyn waxaa soo haray advancedka. Advancedka waxaa ka sameyn kartaa san hoos soco, course archiveka, pageka koorsooyinka ha ahaado courses, kadibna save changes dheh. Ugu dambeyn qaybtan ay kusoo dareen hadda dhow updateka ugu dambeeya ah legal consent, kadib new dheh. In tusaale ahaan ardayga markuu isdiiwaan gelinayo ciwaan uu sameysanayo, iyo marka uu loginka soo dhahayo labadaba, iyo markuu check out ka dhahayo hadduu rabo uu koorse iibsanayo labadaba, saddexdaba in uu qofku tick saari karo, dhihi karo haddii aad ku socotaa websiteka soo gasho, waxaad nagu raacday inaad tixgeli doonto termskeena iyo isticmaalka platformkeena, taasoo keeni karta ardayga haddii hadhow aad isqabsataan inaad dhihi karto adaa marka hore aa aqbashay. Intaas ayaa dabcan ugu muhiimsan basic inaad ka saxdo. Next hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan isla arki doonaa sidee u abuuri kartaa koorsadii ama course contentigii, kadibna u soo gelin kartaa website-kaaga koorsooyinkaaga adigoo isticmaalaya hostingna banaanka ka ah. Saa hadda idiin sheega wax yar ka horba, ha sameynin in aad ku host garayso koorsada si toosa website-kaaga. Waxaad ku host garay kartaa YouTube-ka, Bunny, kuwaasoo kaa caawin doona in muuqaalada linkiyada aad soo qaado kadibna website-ka soo dhex dhigto, laakiin koorsada loo daawado Sida in laga dhex daawanayo website-ka oo keliya camal. Sidee loo sameeyaa muuqaaladaas? Muuqaalo kale ayaan ka samayn doonaa, balse muuqaalkan maanta intaas noo joogo. Waxaan rajeynayaa inaad hadda fahantay sida basic loo setup gareeyo Tutor LMS. Intaan isku arkayna muuqaalka midka xiga, qaybaha faalada nagula wadaag waxaa ka faa'iiday iyo waxyaabaha jeclaan lahayd inaan kusoo kordhino casharada halkan aan kusoo gudbino. Intaan isku arkayna muuqaalka midka xiga, wabillahi towfiiq.